Ayaa la Sacad.
Haa.
Haye.
Oo ree Siyaada.
Oo reer Siyaada.
Oo ree Liibaan Siyaada.
Oo reer Liibaan Siyaada.
Oo ree Gawaana.
Oo reer Gawaana, maasha Allah.
Oo ree Sweden ah hadda.
Ma ree Abdoonaa ta?
May, ree Liibaan Siyaada ah.
Haa, reer Liibaan Siyaada tahaa. Haye, haye.
Walaalkay bishii soon 20-keedii ayaa dhib ku dhacay isagoo bajaajla. Gacantiisa midigtuu ku waayey.
Ninkaan miya?
Maya, asagu ma dilin, asagu kan walaalkay maahan.
Ninkaan muxuu ahaa?
Walaalkay waa wiil kaloo asaga la sawiran, waa baayo, waa usoo diray.
Ninkaan muxuu ahaa?
Ninkan walaalkay asagoo dhibkaas ku dhacay ayuu wuxuu nugula soo dugaalay. Ninkan wuxuu yidhi waan caawinayaa walaalka Naxwoy. Bishii toddobaad soo wac, wuxuu yidhi walaalka ayaan rabaa inaan caawiyo. Lix qof baan caawiyey oo Yurub geliyey. Marka adigana waa ku aqaanaa, walaalkana waan aqaanaa. Maadaa dhibka soo gaara walaalkaa uusan maanta bajaaj uusan wadi karin, midigtiisa ay ka maqan tahay, waxaan rabaa inaan baasaboor hadaa u awoodid loo sameeyo, aniga wado maamulka waxaad ii daysid meel alla meeshuu Yurub ka rabana ka dejiyo, tigid u gooyo. Ma saasa? Haa. Ma la hubaa? Haa. Okay, lix qof baa hadda wado waa geysay. Okay, oo ku guulaysata? Haa. Kiiskaas waa macquul. Okay, aan ku dhawaa meeqa lacagtiisa? Wuxuu igu dhahay lacag 2,500 ah ayaad dhiibanaysaa oo lakugu sameynayaa bahalka magaca leh.
Maxaa la dhahaa? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Wiilkan waxaa la dhahaa Maxamuud Aadan, wax kala u raacsan, laakiin soo kuu soo diraa warqadihiis wixiisa dhammaystira dibaa kaaga soo diraa.
Muxuu yahay qabiilkiisa?
Waa Baacadde.
Waa Baadacad. Xaguu joogaa?
Meeshaa degantaa u degan yahay.
Holland buu degan yahay.
Holan uu degan yahay, ilmihiisa degan yihiin, laakiin asaga wuxuu taagan yahay ganacsada ahay, adduunkao dhan baan kala wadaa.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Taleefankiisa haa.
Ma iis dirtay? Teleefonkiisa waa in la helaa.
Inaa u diray in kala baayo ma aqaano, laakiin waa la helaa lambaradiisa.
Okay, marka hadda waxaan u fahmay hadalkaaga ninkaana dacwo ka tao lacag kaaga maqanta.
Ninkana dacwo ka ah walaalkay oo dhibana, kistii yartaheed bajaajka laga bixiyey iyo kistii yarteeda oo dhibkii oo kasoo gaar loogu soo aruurshay ayuuba suuqa ka geliyey, miduu jeeb ku shubto iyo miduu baasaboor ugu sameeyo iyo miduu yidhahdo Hargeysa ku raac, Hargeysa fadhiiso, hotel ii raac, anaa ku wadaayo, anaa kuu yeela, anaa kuu dhacaayo. Alcamuun hadda wuxuu
Muudaa ku jirtaa, muudaa gashay, muudaa gashay. Waxaan kaa rabaa waxaa ii sheegtaa lacagta kaa maqan meeqa waay?
Lacagta qarashka baxay waa $7,500.
Marka waa haystaa caddayn inaa asaga u dirta, rasiidadu waa haysataa?
Walaalkay lacagta kaash ayuu u siiyey, asaga marka hore ugu talagalaba inaan wax lagu soo qaban.
Ana waxaan kaa rabaa ninkaan hadduu ree Holan yahay, wax caddayn ah la imow lacagtan uu qabo, lacagtana iigu uma wiigaan. Hadduu ree Holan yahay, markiiba anaa inta booliiska taga u yeeraa, laakiin caddayn lagaa rabaa. Ma haystaa caddayn?
Codkiisii hadda kuu soo diraa, codadkiisaan kuu soo diraa.
Adee caddayna lagaa rabaa, wax evidence oo lawyerka iyo maxkamadda lala tago iyo booliiska lagaa rabaa hadduu ree Holan yahay.
Abow, codadkiisa ayaan kuu soo dirayaa.
Okay, teleefonkiisa ii soo doorta, aan la hadlo asaga, aan soo wareysto intaan war naga tegin. Inuu ogol yahay laga yaaba lacag soo ma inuu soo ogolan waa laga yaabaa. Aniga asaga aan soo aragno, igu soo laabo beritoole.
Waa kugu soo laabanaya, laakiinse taleefonkaaga oo gooni oo bareefadka may sii kartaa?
Ah, waxa manaa soo siinayso naag ree Gawaan yaa ku ree abtiya.
Aniga hadda kahor waxaan kuu soo diray, hadda ma fiiris, hadda xilligan waxaan kuu soo diraa lambarkaada waa hayaa.
Jarmalkaa qofka igala soo haasha.
Yaa.
Sugaan fiirsi daa soo dirtay.
Lambarkii 77 u dambayso.
Maya, ii soo qortay. Maya, ani waxaa arkay.
Markii gabadha ilmaha laga qaatay wareysanaysaa kuu soo dirdiraayo.
Waxaa arkay number u dambaysa 73.
May, 77.
Halow idhehe, aan ku arkay hadda.
Okay.
Maaragtay?
Wax yar isug, wax yar isug. Adiga odaya soo waxa dadka igu jira arrin la sameynaya, lacagan kala wareegsanaya, wax yar isug.
Telefonkiisa soo dhasheer.
Waa kuu soo dira.
Ay, sheer soo dheh. Ee nambarkan ma aha, laakiin Holland ma ah, qofkan reer Holland ma ah. Nambarkan reer Holland ma ah. Nambarkan Holland ma aha, Naxwo.
Halkee wa?
Talyaaniga waay.
Labadaas lambar isku wataa, lambarkaas Soomaaliga iyo lambarkaas Talyaaniga. Ninkan aniga waxaan bartay 2012-kii bishii Agoosto 1-deedii baan bartay. Ilmihiisa Holanay degan yihiin, xaaskiisa Holanay degan tahay.
Yusuf.
Waxbaan kuu soo qorayaa. Ma soo diri karaa?
Ma soo dirtay?
May, ma soo diraa?
Ha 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 haysta.
Aywa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Odilaa Daara Calis waa seeta.
Waa soo ku salaam seeta.
Waa fiicana 140. Gabar baa maanta i timi laa Naxwa oo saacada hore Sweden. Waxay tiri waxaa ninkaas iga qabaa lacag 7500 oo si qaabdan iga qaatay. Wuuna i dhibaateeyey. Marka waxaan ku ninka marka hore aan la hadla boorta aan dhegeysto xaggiisana. Marka warkaasi maxaa ka leedahay?
Weligeed iyo Allaheed iima dhiibin 7500, ma fahamta? Weligeed Allaheedna iima dhiibin lacag. Qoftaas lacag waxaa lagu leeyahay 2150 yuuro ayaa lagu leeyahay, iyadoo tahriibaysa la siiyey oo dayn ahayd, Itaaliya kaga soo baxday. Raggii markaan siinay oo joogayna way joogaan oo kula soo hadli doonaan. Lacag 2500 ay keentay. 2500 markay keentay, waxaan dhahay lacagtan lacagtii horaan kaa goynaa, cajalaa u duubay, reestadaadana meeshaan kugu soo diraa, sheeg. Wax kale ma jiraan marka.
Walaalkeed dhaawaca ma tiri waa caawinayaa?
2500 ay keentay oo aniga aan ka sugaya inay ii keentay, 2500 ay rabtay inay dib u qaadato, waan ka reebay aniga, ma fahamta?
Okay.
Markhaati lagu joogaa, waqtiga lacagta ay qaadanaysay dhoofaysana waa lahaayaa, lacagtaas inay soo shubtayna waa caddahay, lacagta reestadan meeshaan kugu soo shubaa keensaana aniga.
Waaye marka codkaaga iyo hadda leedahay codkiisiina hayaabay leedahay, codan ka hayaabay leedahay inuu lacagta iga qaatay.
War waa 2500 oo mataqaanaa 1000 mare iyo 1005 mare. Aniguna waa ugu talagalay oo lacagta markay soo dhamaystirtay inaan ka reebo, ma fahamtay?
Waaya, bal isug marka, isug yaa. Saawada. Hadda aawo gabadhaan la shaqeynaya? Hadda ninka ma dhegeysanaysa hadalkiisa?
Waa maqlay abo, sawirkii kuu baaraya haa.
Maa ka soo laabatid? Waa kana hadda uu qad ku jiraa.
Maya, waa hadli karaa, waa hadli karaa.
Lacag adoo adaa iidan lacag kula hawre, lacag ugumala iidoo dhah wiilki waa kana.
Suu aniga lacag iigu leeyahay?
Ya?
Suu aniga lacag iigu leeyahay?
Ha ha.
Iyadoo qariib ah oo Itaaliya joogto oo meel go'doon ku ah ayaan baasaboor iyo mataqaanaa kaasha u baahanay daryeelsii. Ragga markaan siinaa joogay hadda kula soo hadlayo, ma fahamta? Xasan Cali ka mid ah, nin kalaa ka mid ah, nin kalaa ka mid ah. Lacagta way bixin waysay. Wiil ayada waxay rabtay arrin u rabtay, lacagtii keentay. Ani waxaan dhahay lacagtii hore intaan kaa goostay, lacagta 400 kuu dhiman intaan kuugu soo shubaa, cajalaa u duubay. Hadda wax yar ka hore cajal u duubay. Marka waxay sheegayso aniga beriyanka is las ceebaystana maaha qoftaas la hadalnin. Haddii caddeyn haysatana caddeynta keensana, 2500 waa siina. Waa ku salaama sax isagoo waqti ay baahat.
Waay, dhegeyso horta, iida ha jawaabtay hal mar. Haye.
Aniga wax lacaga iguma lahan. Dadka uu sheegayana meesha keende haana igu soo cadaysta lacagtu igu leeyahay.
Maya. Adi Talyaani ninkaan makaa soo dhoofiyey?
Cadeyntaasaa lagu keena.
Uu Talyaani iga soo dhoofinaani?
Ha.
Uu iisoo dhoofina, Talyaana lugahayga ku imide.
Waayahay, bas raggiyaa joogaa kusoo wacay.
Lugahayga ku imid.
Kusoo wacay, ragga u sameeya kusoo wacay.
Marka adi ninkaan ma haystaa codkiisa, Naxwo? Adi ninkaan oo dhahayo lacag igu leedahay codkiisa ma haysaa?
Lacaga aan kugu leeyahay asagoo dhahaayo, horta waxaa loo baahan yahay, Daahirow, wax caqliga saaxiib la ah.
Waaya.
12 sano qof aad kontakti la lahayd oo intaas aad la socotay, sidee lacag ugu yeelatay? Hadda waxaan kuu soo shirgareynayaa waxa hadal dhex maro, waxa yacni uu intaasoo sano uu ii soo qorayay, wixiisa dhanaa kuu soo diraa. Haddii laga helo Naxwo, lacagtaydi isii, ka badan baa siinayaa, ka badan baa siinayaa.
Daar caddeyn keensada, caddeyn keensada aniga waa
16 sano ka hor qof aad lacag ku yeelatay ma siiseen miya?
Shir yaraan ku jira, hadhow soo
Haye, ninkan wuxuu dhahay gabadhan caddayn ha keensato, lacagteedii waa siinaya haddii lacag u leedahay.
Aniga lacagta igama usan qaadin.
Ani laakiin wuxuu dhahay caddayna haystaa.
Fiirabow, caddeyn ha keensado, caddeyn ha keensado. Waa kadaa'ib, adduun iyo aakhiro midna ma yaqaan. Haddan kuu sheegayaa. Waa dadka dhoofiye.
Way meesha ay ma jirto, waxaan rabaa inaa caddayn la timaado saa lacag kaga qaado.
Abow, waa horta waa lagu siinaya caddeyntaas. Caddeyn la yacni dhibaato male. Xawaaladii laga diraa ku joogto, koontadii loogu diraa joogto. Xamar koontaa waxa lagu kala diraa, maogta?
Haye.
Meela waxa lagu kala shubaa soo mooda. Sheekadu Xamaray ka socota, inta kama socon. Yani inta $1 ugama dirin, $1 wiilkaas uma dirin, mana siin.
Meesha ninka lacagta shuba keen.
Ninka lacagta shubay, ninka lacagta uu ka qaadanayo waa wiilka ila dhasho Xamar joogo oo gacanta.
Caddaynta keen, hadal lama raba, keen caddaynta.
Dee caddaynta waaba imaanaysaa, caddaynta waaba ku imaanaysaa, laakiin hadda waxaan kuusoo diraa baasaboorradii iyo wixii oo dhan uu diray oo soo sameeyey.
Maya, adi waxaan kaa rabaa lacagta waa soo daxo dagaalama Soomaaliya, lacag soo ma arto.
Hee.
Rasiidka keenaan ku dhahay, hadalkayga fahan, rasiidka keen ninkan.
Rasiidka oo lacagta?
Haa, oo lacagta lagu siiyey.
Rasiidka Bixiya.
Haa, haddaa kaash ku bixiseen lacagtana gubataa waay, meel loo raraac male, ama codkiisaa rabaa.
Walaalo, codkiisa hadda waan kuu soo dirayaa. Habeen wuxuu tigid beenad uu soo diray wiilka. Wiilka Hargeysa uu geeyey, hal bil buu Hargeysa jooga wiilku, wateeluu deganaa, lacagaa ku socda, qarashaa ku socday. Markaas wuxuu yidhi berri uu baxayaa. Berridii uu baxayo tigid buga usoo diray, tigid buga oo usoo diray. Tigidka bugta ayaa wax kashifay.
Adi ma haystaa caddayn?
Cadayntee waa caddaynta?
Ninkaan in lacag aqulada caddayn ma haystaa?
Waa dadkii aba jooga, markhaatiyi aba joogee, wiilashii u dhiiba lacagta aba joogee.
Oo iska dhaaf waxaas. Waraaqihii ninkaan meeshii lacagta transferka loo sameeyey bangigii, bangiga daa soo sheegta, anaa xataa la hadlaa, bangi ka soo qaada waraaqa.
Bangiga waa bangi wiilkaa weydiaan ma aqaana. Bangi waa bangi Sacad, waa bangi reeran yaalla. Hataa lacagta loogu shubay, hataa lacagta waxay ahayd meeshaa kala dhiganaynaa buu yidhi. Markaas wiilku wuu khiyaanay, akoonkiisu ku shubtay, markaasuu rasiidna gacanta ka siiyey. Bal khiyaanadu ku sameeyey ka
Waa xataa marka keen hadda way IBS bangi hadduu yahay keen.
Walaalaa keenaayo bangi magaciisa saa sheega, asaan kuu soo gelinaa qadka abo wadisa abkan kaaga soo gelinaa.
Haye, adima u baahna isoo bis ay caddaynta rasiidka isoo dira lacag ka qaaday.
Bangiga magaciisa iyo rasiidka maa soo diraa mise maxaa soo diraa?
Maya, haddaa rasiid keenta, bangiga ku qoran yahay.
Okay, rasiidka haddii la waayo, bangiga ma la hadle?
Haddii rasiidka lagu anaas IBS la hadla, hadda kasoo qaada waraaqa magaca bas.
Bangiga lagu shuba lacagta 2500, 2500 oo kale masana bangiga ku samey. Waxa dhan baa akoonkiisa lagu shuba, lacagta dhan baa akoonka ugu shubay, laakiin badanaaba gacanta qaar ugu qaatay.
Adi hal meel isku hagaag. Lacagta bangiga ku shubay dheh, kaashan u siiyey dheh, maya dheh, intaana kaashan u siiyey soo dheh, intaana bangiga ku shubay. Adoo waxaa ku diyaarsan iyo imow. Hadda waxaa kuma diyaarsana.
Abow, labada dhinac ninku lacagta waa ku qaatay.
Hadda waxaa Naxwa hadda waxa ma hubtid, qof wax uma tid, waa kala hadlaysaa. Hal meel iskugu soo aruur, adoo waxaa hubto oo cadeymo wata iyo imow.
Abow, labada dhinacba lacagta waa ku qaatay, caddaanna waa ku qaatay.
Iska dhaaf Hadal wax matalay mogta. Adi tag, soo hubso, wax soo hubso, wax la imow.
Haye, xilli ii qabo caawa beri daawada ogsa.
Berito, berito la imo, berito adoo waraaqahaga wadato.
Meeqa saac?
Marka maxkamad soo furo, odaga reemitaanka ka hormarinaya, adaan kugu xijinaya. Wabilahi tawfiiq.
Haye.
Salaamu calaykum.